Oo markay yidhaahdeen markaa rususha iyo dadkii saalixiinta la socday, mataa nasrullah? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, alaa ina nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa.
Jihaadka wax ku bixiya baa laydin leeyahy, iyo aqoontiisa iyo awooddii casriga ahayd ee la samaysan lahaa wax ku bixiya buu Lahay.
Inta aan noolahay, haddii xarakadaasi jihaadiga ee weyn ee Baytulmaqdis lagu xoraynayo inuu Ilaahay igu daro.
Waynu sugaynay, waanay dhici doontaa, waanay xaqiiqoobi doontaa, Ilaahayna wuu soo dedejin doonaa. Ballantii rasuulkuna waa sax in dhagaxaanta iyo geeduhu ay ku qaylin doonaan Yahuudda.
Halkan uma joogo buu yidhi, Yahuudina oo la hadlaayay, inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo keliya, bal waxaan u joogaa inaan ahay Yahuudi awowgii uu ka soo baxsaday dil. Waxa weeyaan.
Kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictators baa ku xigi doona buu Nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doonaan.
Waxaa la tahjiiriyey oo la barabixiyey oo dhulkoodii laga saaray kumaakum Falastiiniyiin ahaa. Sidaa maanta aad u daawanayseen in la yidhaahdo dhulkii ama afartii dhowrkii guriye Masjid Al Aqsa ku dhowaa in la yidhaahdo ka baxa, annaga ayaa degayna, indhaheena aynu ku daawannay. Tii oo kalea 1948-kii dhacday. Falastiiniintii marka waxaa lagu daadiyey Suuriya, waxaa lagu daadiyey haddii eegu kuu roon yahay ee ka baxa baa la dhulkoodiina sidaa ayaa lagula wareegay.
Iyo inay baabi'iyaan alqiyam alinsaaniya, waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamka bini aadamnimadiisa, ama inay dadka addoonsadaan. Kuwa ugu ladanee la ammaana waa kuwa u oggolaada dadku waxay cunaan inay helaan.
Markaasaa uu fara, waxa uhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, wixii aad kari karaysaana awooda u diyaarsada. Marka awooddii waa laba: awood macnawiya oo tii ruuxiga ahayd ee iimaaniga ahayd ee shaksiyadda ahayd, iyo tii maadiga ahayd oo ta maanta la isugu faanaya ah.
Muslim oo dhan haddaynu eegno iyo haddaynu Carab oo qura eegno, Carabi waa 300 oo milyan, Yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxaa ka maqanba marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii Carabeedba shan Yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihin. Haddii Muslim weyne loo eegana, Muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oon idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay Yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimaba hal baa ku beegmaya ee reer Banu Israa'iila. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadami, waa waxaad u cajiiba.
Waxaan rajaynayaa dareenka aynu maanta la wadaagayno walaalaheen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda ina yeelo oo dhibtay gaadha iyo nasrigay helaanba Ilaahay inala wadaajiyo.
Masalada in meesheeda la dhigo weeyaan, ummaddana lagu baraarujiyo. Waxaan lahaa laba arrimood: fadaa'ilu beyt Masjid al-Aqsa, fadaa'ilu lquds, fadaa'ilu Filistiin, in masaajidada laga akhriyo axaadiista iyo
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka muslimkii muslima kale waa walaalkii, mana markaa waxa weeyaan xaqiro, mana waxa weeyaan dulmiyo, mana waxa weeyaan hoojiyaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
4000 oo shahiid ah oo Ilaahay dartii loo dilay baa dhammaan bini aadmigu leeyihiin waxbaa dhintay, waxbaa dhintay. Waa la wada dhimanayaa xaqiiqo, oo duufaanaa laynaya, oo baabuur baa laynaysa, oo cudurraa dilaya. Kama xumin in Ilaahay dartii loo dhinto.
Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilahay wuxuu leeyahy sidaas darteed maalimaha dadka waanu kala siinaa, maalina kuwana la siinaya, maalina kuwana la siinaya. Iminka waxaan arkaynaa Yuhuuddu waxay ku jiraan, dowladdoodu khalkhal bay ku jirtaa.
Ee taliyo noqon kara, ee jaa-isad qaadan kara, ee mushaar fiican heli kara, dee dagaal baa la geliyaa. Dadna way soo baxaan, dadna way hadhaan. Tii oo kale un weeye shahaadada aakhiro ee jannada lagu gelaya dadka qaadanayo Ilaahay tijaabinaya, ushaandhaynaya. Gebiga adduunkaa imtixaan ah.
Daamiyaan ama ay ku xagaldaaciyaan oy ku mijaxaabiyaan halganka lagula jiro Yahuudda, iyaga oo weliba meel halisa ka abbaaraya. Maxaa yeelay wixii haddii sharciyadiisii uu waayo, iyadoo naf iyo adduunba lagu waayey, haddii haddana la yidhaahdo sharci ma aha, dee waxa weeya waa khasaarihii khasaare ugu weynaa.
Haddii ay tahay waxa weeyaan ardu Shaam iyo fadaa'ishiisa, Hadday tahay dhibaatada maanta markaa reer Falastiin haysata, gaar ahaan reer Gaza, in loona duceeyo, mujtamacana markaa aynu la wadaagno haddii aynu nahay ducaadii, culimmadii masaajidda markaa gacanta ku haysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ga baryaynaa Rabbi hiili markaa deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo.